Idinku diraya hakudaafa dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo lidinku diriraya hakudaafa dhiigaygo. Dhulkayaga xuma u diidan oo lidinku diriraya hakudaafa dhiigaygo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka ama telefishinka qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir toddobaadkan xarunta dhexe ee telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho ayaanu idinkugu soo qabanay. Toddobaadyadii ka horreeyey meelo kala duwan ayaan barnaamijkeen Daljir aad ku daawateen, hadday ahaan lahayd dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba xaruntii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo toddobaadkii ugu dambeeyey aan barnaamijkeena Daljir aan ku soo qabanay. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena Daljir ayaan waxaan ku soo qaadan doonaa kooxda bamboyda ama banda muusikada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mid tahay kooxaha tuma muusikada kuwa ugu faca weyn, sida ciidanka booliska Soomaaliyeedba uu u yahay ciidanka ugu faca weyn ama hooyada ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya. Haddaba kooxda banda muusika ayaa waxay soo martay heerar kala duwan. Maalmaha la joogo munaasabadaha qaranka iyo kuwa kaleba, kooxda baandada muusika ee ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay caan ku tahay in ay halkaasi ku soo xaadirto, ayagoo halkaasi ka sameeya maaweelo kala duwan oo dadka iyo martida halkaa isugu timidba ay u sameeyaan. Waxayna halkaasi ka qaraacaan astaanta qaranka, salaanta madaxweynaha, salaanta salaamaha ama muusikada kale loogu talagalay salaamaha kala duwan. Waxaa jirta dhowr qaybood oo kala duwan. Waxaasoo dhanna waxaad ku daawan doontaan ama aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena Daljir toddobaadkana. Waxaa marti iigu ah barnaamijkeena Daljir oo aan istuudiyaha ku martiqaaday, ugana mahadcelina martiqaadka iga ogolaaday, saddex digle ama dhame, qofba siduu u yaqaano, Maxamed Cali Xalaal oo ah madaxa baandada muusikada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mudane Xalaal, horta kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo weliba barnaamijka Daljir.
Mahadsanid.
Ugu horeyn bal horta waxaad noo sharaxdaa oo aniga iyo daawadayaashaba bal baandada muusikada ciidanka booliska Soomaaliyeed markii ay soo bilaabatay inta adigu aad ka ogtahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baandada booliiska ee ciidanka ee booliiska Soomaaliyeed, intaanan micnaha aan faahfaahinteeda aan gudagelin, waxaan mataqaana aan kaaga mahad celinayaa qaabilaadan ayada ah codka adiga iyo farsamo yaqaanadaada stuudiyahan Radio Muqdisho qaranka ee telefishinka. Markaan taas ka gudbo, kooxda band musikaale waxay la fac tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii.
Waxaa jiri micnaha mataqaanaa kooxda kooxooyin kala gegedisan ayaa jiri. Koox baa waxay joogtay Hargeysa, koox waxay joogeen magaalada Beledweyne, kooxda waxay joogeen Xamarkan. Dadku marka waxay ahaayeen dad oo yani mataqaana magaalada haddii waqti iska gumaysin waa iska ahayd. Yani waxaa wax yeeyeli jira qolo Eritreyaan ah, qolooyin oo mataqaana Yamantoo kaleento iyo xoogo yar adigu Soomaalida laba saddex camal ah. Laakiin muhiimadda markaa laisku soo aruuriyey ee la magacaabay talis ciidan boliis ee la magacaabay Maxamed Abshir loo magacaabay, ayaa waxaa la soo aruuriyey kooxihii meelaha kala jirjireen ayaa laisku soo aruuriyey. Waxaa la keenay magaalada Xamar baa la wada keenay. Waxaana markaas lagu kunsiyaariyey taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1943-dii.
Okay, waa gartay. Markaa xilligaa wixii ka dambeeyey, markaa inta adigu aad ka xasuusato, sidey macnaha isu soo bedeshay, hadday noqon lahayd dhinaca qalabka, hadday noqon lahayd dhinaca aqoonta marka la yidhaahdo, markaa sidey macnaha ay usoo koraysay baanda muusikada?
Horta baandada muusikada markaan aniga aan soo gaaray, waxaan ooga imid oo taliyana horta ka ahaa meesha, hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto, Jenaraal Cabdi Kahiye Faarax Harag Shabeel, oo hadda lagu magacaabo magaca akademiyada Jenaraal Kaahiye lagu magacaabo, ayaa meesha taliya ka ahaa. Waxaa macalin ka ahaa ninka la yidhaahdo Cadow Arwaax oo caan ah, dadkiisina aan maleyna inta badan hadda inay dhinteen, ayaa macalinka muusikada ahaa. Waxaa kaleento markaas joogay nin oo macalin asagana markaa ka yimid, kusoo waxbartay wadanka Talyaaniga, Abuukar Cali Fiid oo la yidhahdo, isagana maanta wuu dhintay, Allah u naxariisto. Rag oo macalimiin ah oo yani aqoon fiican leh, muusikadana si fiican yani mataqaana u taftiraayo ayayna ahaayeen. Waa xilligii anaga aan soo imaan 74-tii waaye. Marka 74-tii aan imaanayni, waxaa meeshaas joogay niman odayaal ah oo aqoon fiican oo muusikada si fiican u yaqaana, si fiican usoo waxbartay, laguna soo dadaalay, inta badanna ajnabi oo soo waxbaray. Ayagaasa marka waxay noqdeen dad macalimiin ah inay wax ay baraan. Waxay kaalin ka qaateen in yani mataqaanaa waa kooxdii Waaberi oo markaas yani mataqaanaa aduud ahayd inay wax ay ka geystaan, kaalin ka geystaan. Rag badan oo yani mataqaanaa muusikiista oo instrument fiicata yeelinaya Waaberi bay ka mid tahay. Shareere, kooxdii Shanta Shareer ay la shaqeey jireen qaarkood, Muusa ka mid ah, Calisow baa ka mid ah. Marka xilliga ayada ah waxay ahayd niman aqoontooda aad iyo aad u sarreeto. Waxaa ka mid ah Binti Cumar Gacal aabeed oo Cumar Gacal Guriga la yirahdo, nin aad iyo aad xagga instrumentka ugu fiican ahaa. Runtiina yani mataqaanaa aan hadda aan ku mithaali karin, wax ku dhadhow waan sheegi karaa oo hadda waqtiga hadda aan taaganahay, aan hadda inta xilka aan hayo waan ku dhadhownahay oo heerkoodii, laakiinse heerkaas hadda maanta kuma faani karo, heerkaas aan taaganahay ma dhihi karo oo yani mataqaanaa aad iyo aad bay naga aqoonsanayeen xilliga haddaan ku jirno.
Okay, marka laga soo tago markaa kooxda baantada muusikada, waxaad ka mid tihiin xubnaha ciidanka booliiska. Sida aan filayana xubin kasta oo ka mid noqonaysa baandada muusikada, meesha doontaba ha ka soo gasho, ama gurbaanada la wada ha qaado, ama ha tunto macnaha qaybaha kala duwan oo saxofanka, alta iyo baasaha, kaloriinka, violinka, waxay doontaba ha tumo, korneetada, macnaha markaa waxaa shuruud u ah sida aan filayo inuu noqdo marka ugu horeyso horta xubin ciidanka booliiska. Marka maxay uga dhigantahay macnahaan, maxay samaynaysaa baandada muusikada inay u jirto ciidanka booliiska? Maxay macnaha u samaynaysaa, dhadhan noocaha macnaha ay samaynaysaa?
Horta aan ku waramo codka ila waxyaas waxaa la ilaala ka dhan.
Sax.
Hadda yani barisamaadkii markaan kasoo tagno, waqti xaadirkan hadda aan joogno, baandada booliiska waxay u faa'iideysaa horta marka ugu horeyso haddii in lasoo qaato baasta la kariyo oo bilaa suuga, bal cunitaankeeda ka waran, macaan tahay?
Maya.
Waa suugadii. Waa marka kooxda baanda musikaale, ama boliis ha noqoto, ama kooxda militariga ha noqoto, ama kooxda asluubta ha noqoto, sababta wax kale haddaan la sameynin, isla nin madax oo mas-uul sare markuu imaanayo, haddii uu digtooni laiska yidhaahdo oo wax astaan ah iyo wax salaan ah, hadduu wasiir ahay, hadduu taliya boliis ahay, iyo haddii taliya xoog uu ahay, ama haddii taliya asluubta uu ahaa, ama haddii ra-iisul wasaare uu ahaa, ama haddii madaxweyne uu ahaa, aan wax astaan oo aan loo yeerinin meeshaas ayada waxa weye xibin weyn baa ka maqan. Sidaa aawadeed marka xibinta ayada waxaa kaleeto xibinta labaad ah, Markii la gaadhsiinayo ciidanka oo isgaadhsiinayo la raacayo, haddaanan dramka iyo muusikada ritmada aan loo qaraacayn, haddii ciidanka laftiisa heybadiisa moraalkiisa ma dhismaayba. Waxaa kaleeto ee jirta ee yani mataqaanaa heesaha guubaabada ah ee wadaninimada ah ee qiibada leh, haddii ummadda aan loo yeerinin ayaga lafsadeeda, xataa shacabka aan loo yeerinin, haddii waxa weye shacbiga lafsadiisa xataa waxa weye dhiirigelintii moraalkii waa ka maqnaanaya. Marka waxtarka markaan kaaga waramo, waxaa kaleeto jirto adduunka caalamka dowlad kasta oo calan bay leedahay, astaan bay leedahay. Haddii dowladda maanta madaxweynehen inuu meel kale, waddan kale u aado, uu tago, waxaa loo lagu saamayaa astaanteena calanka ee ah qolo walba calankeeda. Micnaha waxay la mid tahay dalkaadii oo kaleentaa joogta camal soo dhawaa waay. Marka annaga haddii uu madaxweyne waddankeena uu yimaado, annagana sidaas astaantiisa calanka oo asaga ah ayaan oogu yeerinaa. Waa wax international oo caan ah oo adduunka uu ka dhexeeya waay. Marka qiibadaas ay leedahay markaan ka baxo.
Okay, warkaaga horta war iga baxay. Mudane Xalaal, marka aad fiiriso Soomaaliya waxaa soo booqanaya mas-uuliyiin kala duwan, inta badanna baandada muusikada tagta, waxaa la tumayaa astaantii saaad sheegtay, calamada dhammaan. Hadda intaasoo macnaha dalal oo kala duwan oo madaxdooda ay imaanayso ama taliyaasha, maadaama ciidamo oo ajnabi ah oo Midowga Afrika ka socda Soomaaliya ay joogaan, saraakiishooda, taliyaashoodii, waxooda ay imaanayaan, mas-uuliyiinta dowladda ay la kulmayaan. Dugsigii meesha idinka xaruntiin ah oo Jenaraal Kaahiye kuliyaddii ay imaanayaan, intaas oo muusiga ma maskaxdaad ku xafisantihiin mise waa idiin qoran yihiin?
Muusikada waxa waaye intaasoo dhan hor maskaxda kuma aan hayno, balse SMB markii la yidhaahdo beritoole ama laba shan laba hal isbuuc ka hor ka bacdi ayaa qofka imaanayo lagu soo wargelinayaa muusikadii oo salaantii oo ayaga markaa dowladdaas iska laheyd, calankooda astaanta u ahaa, ayadoo qoraalna ah lana iyo muusigna ay yeerinayeen kooxdoodii baambeeda ay yeerinayeen. Micnaha khadkay ku jiraan, khadkaan ka soo baxsanaa, waan qoranaa, waan kala bedelnaa, nin kastoo instrumentkiisa baartidiisa qaybtiisaan u qornaa, in practical ku sameeyaa. Ilaa isku naaxid dadka ma nihin annaga, waayo annaga haddaan nahay Soomaali naaxideena waa noo gooni, qolo kastaba naaxideeda iyo heeseeda waa u gooni. Marka waan baranaa, hadday nagu qaadato 2 beri iyo 3 beri waxay nagu qaadato, markaan practicadaas aan ku sameyno, aan barano, isku hubno, annagoo isku hubnaa, markaas madaxdii aan hortegaynaa oon salaanta aan bixinaynaa. Wayna kala qaybqaybsan yihiin. Waxaan markii yani uu qofka uu dibadda kasoo degaya, sida elaboorka oo kaleento, koox baa jirta oo saaxiibadeena oo walaalaheena ee kooxda militariga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baanbeedooda ayagaa micnaha qaybtaas ayaga kasoo dhaweey, qaybta gudahana kooxda booliiska kusoo dhaweysa.
Okay, waa gartay. Waxaan arkaynaa oo markii mas-uuliyiinteena meelahaas ay tagaan, kooxaha muusikada ama baambada muusikada, mid walba waxaa hor yaalla bahal yar, miis yar oo qoraal hor yaallo, laakiin inta badan idinku Soomaalidu sidaas ma sameeyaan. Maxaa macnaha farqiga u dhexeeya?
Waxaa waaye, waa mahadsan tahay. Waa runtaa oo kelimadaas ayadan been ama ku sheegin. Annaga waxaan xil iska saarnaa oo aad iyo aad xil aan iskaga saarnaa muusikadaas ayada ah markaan qorano oon baraatika aan ku inaan kor ka xafidno. Qolooyinka kaleentana wax kale maaha, difference oo saas u dhexeeya maaha. Bacdaba dowlad kaleenta salaanteeda aad yeerinaysaan yay wax idinka halaawin aawadeed ayay qoraalkooda usoo qaataan, laakiin annaga anagoo isubnaa goobta tagno.
Ha, laakiin mudane Xalaal, marka aan fiiriso xataa matalan kooxihii fanka ee Soomaaliya waxay booqan jireen dalalka dariska. Waxaa ugu badan inta badan Soomaalidu ay booqan jireen iskuna ridma yihiin dalka Suudaan. Oo isku ridnaa. Matalan Suudaan marka uu heesaayo oo kale, Maxamed Wardi oo kale, Saalax Ibnu Baadiya oo kale, marka uu heesaayo waxaad arkaysaa masrixi aygoo jooga ayaa ay hor taallaa muusikadii Hor yaalla hobolada waa Beri ama kooxdii Heegan ama kooxdii Oncod ama kooxdii Horseed ee ciidamada qalabka sida ama guud ahaanba saddexda baamboy ee hadda jirto, asluubta iyo ciidanka macnaha xoogga dalka iyo booliiska, marka la fiirso ma haystaan.
Qoraalkii wixii, haa.
Macnaha marka ma dadkaasaa saxsan mise idinkaa saxsan? Say wax u jiraan?
Horta dadkaasaa saxsan markaa xaqiiqada laga hadlaya. Laakiin waxaa shaqeeya maskaxdaa shaqeysa. Annaga maanta haddii hees Soomaali ah ee in la qaado Ka soo qabo ama qolooyinka Masar ama Suudaan la yidhahdo heeskan Soomaalida ee tuma, ee la yidhahdo heeskaas isagoo qoraal loo geeyo, way ku adag tahay in ay xafidaan. Xil iskama saaraan qoraalkay, xil iska saaraan inay aqriyaan, adigu ay ku hortaagiin saas ay turumbadii ay ku yeeriyaan. Laakiin aniga waan kuu sheegay, waxaan xil iska saarnaa muusikadan qoraalka ah, ayadoo mataqaanaa aan bartay oon practic fiican aan ku qaatay, inaan kor aan ka yeeri karaa. Tusaale yar markaan kuusoo qaatay, aan hadda kor Masar baan tagay, kooxda baanbiyada Masar aan la fadhiistay, instrument mahayna drum baan yeerinayo oo sutubitriya ah. Qoladii sutubitriyada qaraacayeen waan fiiriyey, waan arkay, waan xafiday. Fadhiisaa laga dhahay, waan fadhiistay, waan qabsaday, buuggina waa iska gediyey ama buugka gediyaan, waxna qaldin, waana qaraacay. Macalinka xataa wuxuu yidhi arrintan ku dhici kartaa. Marka waa xil iska saarid waaye. Isemiya dhanka fanka markaan u hadlaa, inta badanba organizerhaas ayaa mataqaana muusikadaas, gitaarkaas iyo beeska iyo caalamka way qortaan, laakiin annaga waxa weye memory ku xafidnaa. Marka qofka hadduu memory wax uu ku xafido, ma u baahna marka qoraal. Laakiinse hadhow wax qoraal haddii asagana lasoo agdhigo, way ku adagtahay inuu yeeriyaa. Marka annaga qoraalkii waa naqaanaa, haddii nololkeenna waa lijinana ee kabtaas ay nagu tahay, haddii oo yani maskaxda aan kasoo barno, maskaxda inaan ku hayno, caadiyan u yeerin, wax naga qaldoomaya ma lehin.
Okay, waa gartay. Anu hadda kolley fanaan ma ihi, musicianna ma ihi, laakiin waxaan hadda madaxay ka xasuustaa mar aan barbaarinta ka tirsanaa oo kooxda Iftiin iyo mar aan tegi jiray tiyaatarka oo kooxdii muusikada meesha dugsiga wax lagu baray Gobolada Waa Beri, aan waxaan maqlaya doolaa wax ma ereysaasa. Bal waxaan rabaa markaa muusikadan la qaraacayo, qoraal maadaama ay leedahay, bal xarfahay ka kooban tahay, sida loogu dhawaaqo, bal inaa noo sheegto.
Horta muusikada qoraal bay leedahay oo u gaar ah. Waxaana isku fahmaya bis qoraalkaas inta muusikiistayaasha ah. Baashan ayada waxay leedahay mataqaana waday leedahay, caqiiday leedahay. Marka waxaa jirta yani mataqaana waxaa weeye xaraf oo markaas ayada u gaara jirta, sida hadda aad magacaawday do iyo re iyo mi iyo fa iyo sol iyo la iyo c, waa todoba xarfood waaye. Todobadaas xarfooda marka isku soo noqonaya. Todobadaas xarfood waxaa kaloo dheer yani mataqaana xarfo magacyo oo gaar ah oo xarfahaas ayaga ah intuu ka koobnaana micnaa dhawaqiisa ah esempio mataqaana intera, mità, in quarto, ottavo, sedicesimo, trentunesimo, sessanta quattresimo. Micnaha waa arrin iyadana jad wado kaleento oo qaacida oo gooni ah waaye. Arrintaas ayada waa wax oo cilmi oo u gaar oo muusikada oo u gaar ah, waa ilaa iyo heer jaamacadeed ayna leedahay, sidaad ka warqabtidba. Marka riigooyinay leedahay, waddo loo marayna leedahay, barnaamijkaas siga saas waaye.
Okay, hadda macnaha af Talyaani ahaayeen kuwii dambe oo sheegaysay, kuwan kalena kolley waa iyaguna waa af qalaad. Isku daydeen inaad af Soomaali u bedeshaan, maadaama dhalinyarada yaryarka ah hadda oo aan ognaho hadda aad macalinka aad u tahay oo taliyaha aad u tahay inaysan intooda badan aysan waxba soo baran, ayna adkaa karto in luqadda qalaad aad macnaha ay wax ku bartaan. Maalin ma ku fikirtay bal in doomilaasoda waxa ah hadda aad noo sheegaysay inaad u bedesho af Soomaali loo bedelo? Ma la isku day ama aad la kaashatiin dadka af Soomaaliga qora?
Sax. Horta arrintaas maya, markaan runtaan ka hadlo, iskuma aanan teelagarayn, kumanan fikirin ilaa waxa runta in laga sheegaa fiican mugsanta. Barnaamijka isaga ah, muusikadan yani Soomaaliya waxaa macallin oo wax baray waa Talyaani. Talyaanina qaabkaasoo micnaha oo wax uu noo fahansiiyey. Tan marka waxay u baahan tahay heer oo yani mataqaana qofka markuu heer professor oo gaaro, macnaha anaa professor iyo wax u dhowr miihi. Laana marka barnaamijkaas isaga jawaabtiisa waxaa waaye maya, ma ku fikirin.
Okay, markaan taa ka soo tagno, maalinta la yidhahdo bamboyd ama baandada muusikada waa shaqaynaysaa ama shaqada ay qabato, bal waxaan jeclaan lahay dadka nasiib ku yeesha barnaamijka inay fiirsadaan, bal inaad iyo anigaba aad noo sharaxdaan inta nooc ee salaan ee jirta, hadday noqoto madaxweyne, taliye, wasiir ma leeyahay, gudoomiye gobol ma leeyahay, sidee bal intee macnaha mas-uuliyiinta inteeba macnaha leh astaamo u gaara oo muusig loo tumaayo?
Horta salaamaha oo Soomaaliya markaa la yidhaahdo, Waaye madaxweynaha oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo calankeena waa isku astaan waaye.
Kow. Maadaama madaxweynuhu uu yahay shaqsigii astaanta qaranka. Waa gartay.
Sembi prime minister, wasiirka wasiirada, ra-iisul wasaaraha oo kaleento, asaga iyo mataqaana wasiiradiisana Hal salaan bay isla leeyihiin oo gaar ah.
hal xabay leeyihiin.
Taliye ciidan, military, police, asluub, nabad sugid, ayagana waxay leeyihiin hal salaan oo micnaha ka dhexaysa ay leeyihiin. Waxaa yani mataqaana salaantaas ayay mataqaana waxaa kaloo la qaadanayo haddii markaa saraakiil kaleento sida generaaladoo kaleento, haddii markaas munaasabadda waqtigaas ay ku habboonaato oo la sii karaa, sida SMB taliyaha akademida oo kaleento, barnaamij yar oo xafladda oo khamiisla ah la sameeyaa. Haddii madax kale aan kasoo qaybgelaynin, salaantaasaa micnaha uu leeyahay magaca generaal.
Tii daraadoo kale oo macnaha aad marka salaanta aad siinaysa.
Aan siinayn oo kale.
Sax.
Marka intaas baa yani mataqaanaa salaanta ay ka koobta ay ka qaybsantaa. CMB kasoo qabo gudoomiyaha baarlamaanka oo kaleento, markii yani mataqaanaa hawada uu mataqaanaa hawo kaleento oo dibadda ah oo jiro, madaxweynaha oo kaleento waxaa la siinaya astaanta madaxweynaha salaantiisa la siinaya.
Oo markuu yahay kusumaha madaxweynaha.
Uu yahay.
Sax.
Annaga marka kulley hadda biniaamiin ama yani dastuurka, kulley wixii dastuurka ayaan micnaha aan tixraacnaa oo salaanta aan ku bixinaa.
Laakiin Markii la yidhahdo caalami ahaan, macnaha ma jiraan salaamo kuweena ka duwan mise waa isku mid la wadanahay caalamka?
Maya, annaga caalamka waxaa leen ka salaameynaa taliya oo ciidan, micnaha salaanta ayagaa u yeersanaya. Annaga calanka, astaanta calankooda bis leen salaameynaa.
Okay, waa gartay. Waxaan kaloo rabaa markaa ana naftarkeyga xataa inaan wax ka ogaado iyo daawadayaasha. Matalan hadda waxaa diris nala ah taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, calanka jamhuuriyadda suran. Galab walba oo khamiis ama galab walba oo maqribkii ah waa la dejiyaa. Waxaa jooga hal qof oo wata korneeto wata. Marka saasoo kale uu halkaa qof uu u yeerinayo korneetadaas oo askariga kalena uu calanka dejinayo, maxay kaga duwantahay markaanoo kale oo aad dhan tihiin oo qalabka oo dhan la tumaayo? Maxay kaga duwantahay? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Faraqa u dhexeeya waxay ay tahay sembiyo waxaa jirto hadda kasoo qabo kooda Luuli oo kaleento, waa farxad gaara, soo saas maa?
Sax.
Markii aan imaano commanda police oo kaleento, aan imaano ee xaflad ay ka jirto ee kooxda muusikada ay joogtaa ay wada dhan yihiin, ee in yani mataqaanaa calankii ay yani mataqaanaa ay salaamaan, heybada ay ku salaamaan, professionkooda shaqada waaye. Askarigana halka turumba wata keligiis ma salaamuhaye, waxaa lagu salaamuhayaa afar askari ama saddex askari oo qoryo wato oo hub wata.
Waa ogahay.
Waxay difaaci u yihiin ee ilaalin ay u yihiin astaanta calanka. Ninkan turumbada yeerinayna waajibaadka calanka astaanta uu kulaayo siinohayaa.
Macnaha marka waxay u dhigantaa marka korneetadaas keligeed la yeerinayo macnaha
waa qiimeyntii calanka uu lahaa.
Ceebeynta qaranka u lahaa. Okay, intaa markaan ka soo tagno, adiga shaksi ahaan xalaal maanta marka aad fiiriso, qof waliba marka uu shaqo hayo waxbaa lagu xasuustaa. Marka aad fiiriso hadda, waxaad qirtay in Allah u naxariiste Jenaraal Kaahiye Harag Shabeel uu macalinkaagii ahaa, wax ku soo baray, soo barbaariyey. Marka maanta ushaan hadda aad wadato oo kale, ushaan maxay macnaha ay muhiimad ugu leedahay markii muusigada la tumaayo oo aad horkacaysid, ushaan in la wareejiyahay maxay macnaha macno ay samaynaysaa?
Usa waxaa weeye waa sanyaalo waaye.
Sax.
Sideeda horta waxaa qaata qofka inuu muusikada wax uu ka fahmaya.
Sax.
Ninka waa inuu muusikada, micnaha muusikada uu yaqaano. Waxaa jirta iska gooy maaha muusikada, meel bay ku go-ay tahay, qaaba loo gooyay leedahay. Waxaan wax xisaab ku socda waaye. Teembadaas ayada ah qofka markuu muusikiista uu yahay uu fahmaya, ushaan wuu qaadi karaa. Sideedaba muhiimadda ugu weyna waxay ay tahay muusig markaa la yidhaahdo, ninka wax qora ee wax kala qeybiya ee dadka baartooyinkooda kala siiya. Marka ushaan micnaha wax kalamaha waa seenyaale Waa muuqaalkii oo muusikada waay.
Oo lagu hagaayo.
Oo lagu hagaayo. Sembi ninka wadada joogo traafikada saa markuu yidhaahdo Waxaa waaye saasaa loo kala baxa waaye.
birtii. Sax waay.
Markuu saa yidhahdo, marka waa astaanta calaanta calaamaha oo ay muusikiista isku yaqaanaan waaye, wixii international music yeeri oo dhanba.
Okay, dhinaca markaan fiirina, adiga markaan waxaa ii sheegtay 1974 inaad kusoo biirtay. Marka aad soo gelaysay maxaad ka bilowday markaa muusikada adigu?
Ani markaan soo gelayay, horta muusikan waxay leedahay berri markaa qofka wax uu baranayo umi uu ka yahay aqoonta muusiga waxa uu ka garanay, wuxuu ka bilaabayaa. Waxaa jirta waxa la yidhahdaa aqrin, afka wax laga aqriya oo buwaag ay leedahay oo afka laga aqriya. Ha kugu qaadato 6 bilood, ha kugu qaadato 7 bilood, buwaagtaasaa ka bilaabaysaa, waad aqrinaysaa. Qofka markuu buugga uu fahmaa ayaa waxaa laga qaadaa imtixaam. Imtixaamkaa laga qaadaa marka waxa weeye waxaa la qiimeynayaa yani buugga heerka uu ka marayo. Markii uu u qalmaa in saxophone ee aalto loo dhiibo u qalmaa, aqrintiisaa la arkay, bishimihiisii ama yani mataqaana afkiisii ayaa la qiimeeyey, aqoontiisina waa la qiimeeyey, turumbadii u qalmaa markaasaas loogu dhiibayaa. Sembi aniga markaan kasoo qata, markaygii hore waxaa leeyahay aan ku bilaawday instrument aan ku bilaawday, xag caafimaad aawadeed drum ba haddana loogu wareejiyo oo laga Drum waxaa la yidhahdaa sitobitria labada lagu qaraaca ayaa la yidhahdaa.
Wadaa macnaha?
Kaasaa markii dambena aan u badis takhaluskeeda wuxuu noqnaa markii dambe kaasoo noqday.
Markan oo shta laisku siinayo oo labada xaba.
Labada biyaataha, biyaata la dhahaa.
Biyaata.
Ama saxan.
Ama saxan. Waa garteen. Marka inta aad xasuusato oo aad ku jirtay baamboydan aad ku jirtay, heestii kuugu ficneed ee aad tuntaan, ama macallin ahaw ama markaas adigu askari ahaw oo kooxda ka mid ahaw, heesta aad ugu jecleed inaad tunto oo wadani ah heestay ahayd?
Waagaa hadda waagaa beri.
Haye.
Bilicsan arooro baxsan.
Nacam. Daawadayaal, kolley heestaasi iyadoo uu hagayo kooxda barnaamijka ayay noogu jirta, waa ku daawan doontaan. Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barnaamijka Daljir iyo weliba muuqaal baahiyaha qaranka. Saan hore idinkugu sheegaba, intiina gadaal nooga soo biirtana, barnaamijka waa barnaamijka Daljir. Waxaana marti ugu ah madaxa baanda muusikada ciidanka booliska Soomaaliya, saddex digle Maxamed Cali Xalaal ayaa marti ugu ah. Ugu dambeyntii markaa, marka laga soo tago macnaha qofku markuu mas-uul yahay oo mas-uuliyad u haayo, marka laga soo tago xisaabtanka oo macnaha mas-uuliyiinta asaga ka sarreysa iyo wixii kale, marka laga soo tago, qof waliba wuxuu jecel yahay in meeshaas waa og yahay oo ama uu ka dhimanayo ama uu xilkaas uu ka tegayo ama iskii ha uga tago ama ha laga qaado, inaan horta meesha lagu waarayn waa la wada ogyahay. Qof waliba wuxuu jecel yahay inta uu meesha joogo inuu magac sameeyo. Maxaa is leedahay maanta Maxamed ahaan, inta aad baandada muusikada aad joogto oo mas-uulkeeda aad tahay, xusuus noocaas aad uga tegi doontaa ama waxaasaa Maxamed lagu xasuusan doonaa?
Maasha Allah.
Jecesha inaad uga tagto.
Waa mahadsan tahay. Ana jaha wixii aan ka tagi lahay waa ka tagayba. Maanta baanta muusika booliiska level aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Waxaan yani mataqaanaa aan dareemayaa madaxda qaranka in ay markay soo istaagaan ay arkaan inay ku qancayaan aaminsana. Madaxda booliiska sidaasoo kaleento, ay nooc ama yani mataqaanaa hay'adaha shibilka ha noqdaan, haddii oo macnaha meeshaas baambi ay ka maqan tahay xataa inaysan yani mataqaanaa dadku ay ku sheekeysanayo leeyihin hawa baantidii waa loo baana meesha maxaa laga maqnaysi camal. Waxaa kaleento oo jiro aqoontii annaga aan yani mataqaanaa anigu keligii yaan isfaanin. Soomaali waxay tiraa rag isfaali rag isnugdaa ka ron. Odayaal ahaanteenna annaga shalaytooda nala soo barbaariyey, waa nala soo waxbari, lewel baa nala soo gaarsiiyey. Maanta kooxda banda musikaale sida yani mataqaanaa aad ka warqabtidba, dhalinyaro cusub oo jiil cusub ah oo maanta yani lagu kalsoonaa kara ayaan abuurnay, qarankaana u abuurnay in dalkoodii ummadooda fikraddaas aqoontaas ay uga shaqeeyaan u abuurnay. Waa wejigii shalaytoola annaga aan ku soo gaarnay kooxda baantada ama muusikada markaan kusoo biiraynay, weji u dhadhow ama u qalma ayaan gaarsiinay oo maanta haddaan ka dhimano Yani waa anugu saa hadda aan xusayo ilaa Cadow Arwaax, Abuukar Cali Fiido, Cumar Gacal Gurey, sida aan u dhahayo mataqaana Cabdikaayo Faarax Xarar Shabeel aan u sheegayo oona yani mataqaana naxariista aakhira Allah si aan ugu duceynayo. Kulley saas oo kale intaan rajaynaya in mataqaana nalagu soo duceeyo dhalinyarada jiilka hadda meeshaan eega tegayno.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxa bandada muusikada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Dhamme ama Saddex Digle Maxamed Cali Xalaal, oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka Daljir. Dhinaca kaamaramaanada waa Maama Maryan Cali Aayad iyo weliba Cismaan Abkey. Dhinaca farsamada barnaamijkana waa farsamo yaqaan Ramos. Midka midlamida daawadayaal waa inoo toddobaadka dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan, Cabdulaahi.
Libinku diriraya hasku daata dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya hasku daata dhiigaygo.